Mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, waad ogtahay ninka ilaa waagaa ilaa afartii nin u horreeyey ahaa, wax alla waxanti uu ku leeyahay reer Somaliland maanta ma jirto. Laacdheero malaha maanta xisbiga adigu ma xisbiga Wadani baad ka mid tahay? Adigu weriyaa tahay, warkaygana qaada, kiisa qaado, deeta falanqeeyo, qiimeeyo. Aad baad umahadsan tihiin saxafiyiinta qaaliga ee waraysiga iga qaadaysa. Shalay toole waxaan dhegaystay, muxuu ahaa, afhayeenka xisbiga Wadani oo dhaliilo u soo jeedinayey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan la yaabay ninkaa weyn ee sheeganaya afhayeenka, waxyaabuhu ku hadlayay baan aad iyo aad ula yaabay. Waxaan maqlayay isagoon garanayn taariikhda mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed inuu ku eedeynayey musuq maasuq iyo wax la halmaala. Horta taariikhda Maxamed haddaan ku yar horeeyo, waad ogtihiin mujaahidka mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa raggii halgamayaasha ahaa ee waxa weeye waddanka xoreeyey. Wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee u horreeyey. Wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii ugu horreysay ee la dhisay 91 markii dalka aynu soo gallay. Laga bilaabo waaga xukuumaddii Cabdiraxmaan uu ka mid noqday ilaa maanta, qaranka raggii u shaqaynayey ee tabaruca ugu shaqaynayey buu ka mid ahaa. La soo sheegi maayo isagoo kuwii ka dambeeyey beri dhaweyto dhaweyto xilalka qaranka qabtay. Aad ogtahay falalkay ku kaceen iyo hantida ay haystaan. Waad ogtahay ninka ilaa waagaa ilaa afartii nin u horreeyey ahaa, wax alla wax hanti uu ku leeyahay reer Somaliland maanta ma jirto. Taasi waxay sheegaysaa waraciisa iyo dhowrsoonidiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Waana ta uu ku leeyahay magaca ee maanta nin kasta oo reer Somaliland oo waxgaradii uu garanayo Maxamed Kaahin waxa uu yahay. Taariikhda Maxamed haddaan intaa kaga imaado, oo mujaahidka waxa weeye ninkaasi deelqaafka u geysay, wuxuu ka sheekeeyey waxbaa la cunayey, waxbaa la musuqay. Cuntada waxaan u malaynayaa nimankaasi haddii guri la iibiyey iyo haddii waxa weeyaan wax kale la qabto, waxay u arkaanuun iyagu in wax la cunay. Horta waxaanu sheegaya qaranku waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo madaxweyne aanu idmanay. Haddii xataa wax la iibiyey oo aad soo heshaan dhul la iibiyey, maxaa lagu qabtay baa horta la yidhahdaa, oo maxaa lagu qabtay baa la yidhahdaa. Waad ogtahay waddankeenna maanta inagoo aan dunida laynaga aqoonsan, dagaalada cadowgu inagu soo qaaday iyo wixii nagaga baxay waad ogtahay. Xisbiyada mucaaradkii waxay ku lahaayeen miyad garan af iyo adin midnaba kumay lahayn, adin kumay lahayn oo taageero kumay lahayn oo kumay lahayn abaal xataa waad mahadsantahay ciidanka qaranka kumay lahayn. Waxa ku baxayey may ogeyn, way ku daaweynayeen xukuumadda. Xukuumaddu haddii baloor yar la iibiyey oo waxaanu ka sheekeynayey waati dee dhulkaba dhulbadda loo sameeyey. Waxaad ogtihiin in dadkeennii la raray ee laga raray waxa weeyaan halkii booliisku inoo deganaa, layka booliiska, waa inagii nin walba guri iyo lacag la siiyey ee loo dhisay. Bedelkeegii dadka waa la siiyey. Waqti adag baynu ku jirno, dagaal baynu ku jirno. Dhaqaalaha adduunyada waad ogtahay waddankeenna lama aqoonsana. Haddana xukuumadda dhabarka u ridatay, mucaaradna wax lama weydiin, cid kale oo ganacsatana waxba lama weydiin. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waa u dhabardageen wixii dhacay ee waaweynaa ee inagu dhacay. In lagu eedeeyo waxaan jirin dee waxa weeyaan waxay sheegaysaa cidda uu yahay iyo qofka aqoonta halkuu ka taagan yahay iyo karaamo darrada iyo waxay iyagoo nimankii islahaa waxbay doonayaan halkay ka taagan yihiin qaranka bay dareemaysaa. Waa midda kale ee waxaa la odhan jiray nin baa waxaa la yidhi halhays buu lahaayo, halhays buu lahaan jiro, mas-uul buu ahaayo, xil buu hayey. Qofka uu shaqaaleeyo loo keeno ayaa uu tijaabin jiray oo hadduu nin wanaagsan noqdona wuu ku farxi jiray, haddii uu nin xun noqdona intuu yeedho wuxuu ku odhan jiray, "Horta awal ayaa ii kaa keenay oo iskeen baray," buu odhan jiray. Markaa la yaabi maayo xisbiga Wadani oo iyagu dadka ay dadka hor keenaya waa dadka nooca u fikiraya, waa dadka aan manage garayn karayn wixii qarankeenaasi soo maray iyo culayskaynagu dhacay iyo maanta halkaynu joogno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nimankaan kale aan waxba ka fahmi karin. Taa markaan ka imaado, waxaan u sheegayaa qolada Wadani iyo kaa yara shir hadlaya afhayeenkaaba, dadka in la aflagaadeeyo kursi lagu heli maayo, xilli ku gaari maysaan. Dadka in la aflagadeeyo madaxda qaranka, tartan baa la rabaa ee soo tartaba. Kolka laydaga helo ee tartanka laydaga helo uun.
Ha odhanina dadkii dhintay haddana codeeyey, dad dhintay baa codeeyey un beritoole ha odhanina. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee shacabka ee maskaxdoodu ay caafimaadka qabta iyo indhahooguba waxay arkaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha duruufaha lagala soo dabaashay, dhismihii ciidamada qaranka loo geystay ee la dhisay iyo kamaynaan gayooneen haddayn xukuumaddu dadaal samaynin waxyaabaha inagu dhacay iyo dagaaladii cadowgeenu inagu soo qaaday kamaynaan gayooneen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in lagu tilmaamo dadaalkii xukuumaddu geysatay musuq maasuq. Musuqa cidda geysatay waa la yaqaanaa. Nimanka Waddani ku ururay waa taqaanaane, waa nimankii aan u bixiyey anigu cadhada ururtay, waa nimankii qarankan dheefsaday ee wax ka dhigtay ee guryaha wada booliga iyo boob dowladeed galay ayaa Waddani ku jira maanta. Waad ogti, cid walba way garanaysaa, hebel iyo hebel odhan maayo, idinkaa wada garanaya oo reer Somaliland baa dadka markhaati ugu filan. Shacabkii baa jooga, dadku shalay may dhalan dee, oo dadkii waaweynaa soo taagnaa ee halkan shalay iyo maantaba joogay. Marka waxaan u sheegayaa nimanka waaweyn ee odhanaya Maxamed Kaahin oo loogayay taariikhdiisa oon weligii musuq gelin, wasaaradda 60 sano u hagayey, meel alle meel wixiisu waxa weeyaan waa nidaam xidhan, xisaab xidh si hufan waa la yaqaanaa. Waa ninka keliya ee cid waliba ay u markhaati firtay, cadowgiisa iyo nacamkiisa iyo ninka jeceliba uu yaqaana inaanu ninkaasi waxa weeyaan uu qarankuunu shaqaynayey, uu nin qaran yahay. Iminkana waxa weeyaan insha Allah mustaqbalkana madaxweynaha soo socda weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa waxaa wax dhaama uga gayooda oo waxa weeyaan la yimaada aragti dadku ay idigu aamini karaan. Waad ogtihiinoo baabacadaasaad ka joogtaan reer Somaliland, kumaydaan suntanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka sheekeeyo uu yidhi, wuxuu yidhi Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi buu yidhi walba muxuu ahaa ciidan baa laga keenay Waddani ka keenay. Dee way ka keenaan, waanu ognahay. Weliba waa layda astaro idin sayray wasiirku, isagoo wasiirkii amniga oo awood u leh in laydigu xisaabiyo oo lala xisaabtamo ayaa af mooyaane aan adin laydii geysan, af mooyaane adin looma geysan. Marka waa la ogyahay, waad ku xidhantihiin Xamar oo caruurta idin taqaana oo haweenka idin yaqaana oo reer Somaliland oo dhan baa idin yaqaana inaad Xamar ku xidhan tihiin, kiina yar iyo kiina weynba idin kala qaadqaadi maayo. Xamar waad ku xidhan tihiin, ama ha idin damiintaan ama dibadaha iskugu taga ama gudaha wada jooga, waa la yaqaanaa oo fikirkii xisbiga Wadani waa Soomaali weyn, reer Somaliland waa kama daana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wixii uu shubayey dib u dhegayso oo halka qaranka uu kaga eedeeyey musuqa inuu qaranku galay, bal adigu soo weydii oo isaga su'aal ka soo weydii.
Anagu waxaan oganay inuu ninkaas afhayeenka xisbiga Wadani yahay. Adigu teetalka aad ugu jawaabaysa wasiir Maxamed Kaahin ku difaacaysa oo mid noocee?
Kaygaan ugu jawaabayaaye, waxaan kuu sheegayaa kayga Maxamed Haan baan ugu jawaabayaa. Waxaan kuu sheegay aniga ariyaa dhegeysa wariye, adigu xisbi ma tiida, wariyaa ta dhexdhexaada. Waxaan kuu sheegayaa nimankaasi iyaga soo warayso, iyaga soo warayso oo waxaa halkuu ka keenay ee shalay dhan uu shubayey waxaanu u sheegaynaa idigu iscadeeya.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ma waxaad xil kaga doonaysaa yooyootanka dadka deegaankiina ee xisbiyada iyo xukuumadda ku jira?
Dee laacdheero malaha maanta xisbigaad adigu ma xisbiga Wadani baad ka mid tahay? Adigu wariyaa tahay, warkaygana qaada, kiisa qaado, deeta falanqeeyo, qiimeeyo. Anigu ma shakhsiyaad baan iyagu yaa wax ka sheegaya. Isagu wuxuu lahaa waxba madaxweynahaba wax qaato oo madaxweynaha hantiila halkuu madaxweynuhu hantida ku haystaa uu sheegaya. Madaxweyne halkuu hantida ku haystaa waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkuu bal adigu sheeg halkuu ku haystaa dee.
Waxaad mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ku eedaysay inay booli qaran yihiin, bal mas-uuliyiinta bulshada Somaliland carababa adigu haddaad caddayn.
Waxaan kuu sheegayaa waxa ku ururay Wadani hadda kulahay waa dadkii qaranka wax ka dheefsaday ee waxa weeyaan wixii la ogyahay la tegey. Taa kuu kala qaadqaad maya. Waxaa la yidhi nin raggiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, adna waad ogtahay. Waar ma fahamta hadda?
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.